Wax badan ayaa ka soo kordhay tan iyo markii aan maalmo ka hor Yle Soomaali ku sheegnay in gabadhii Finland u qaaday sanadkan quruxda laga xayuubiyey koobkii quruxda, kadib markii lasoo dhigay baraha bulshada sawiro ee indhaha aad u kala jiidayso, taas oo dad badan aad uga caraysiisay, khaasatan dadka ka soo jeeda bariga Asia, ayada oo lagu eedeeyey gabadhan Miss Suomi in ay dhaqan cunsurinimo ah ku kacday. Arrinkan ayaa dabka waxaa ku sii shiday in qaybo ka mid ah xisbiga xagjirka ah Perussuomalaiset ee ayaguna soo dhigeen barahooda bulshada ayagoo indhahooda ayaguna kala jiidaya, sheegayna inay taageero u muujinayaan gabadhan koobka laga xayuubiyey ee lagu eedeeyey cunsurinimada. Taas ayaa keentay in warbaahinta dunida oo dhan ay arrinkan faafisay, taasina ay sabab u noqotay inay Finland la kulanto fadeexo aad u weyn, ayada oo dunidu ku tilmaantay Finland waddan cunsurinimadu aad ugu badan tahay. Khubarada ayaa sheegay in Finland oo markii horeba la tacaalaysay dhaqaale xumo ay saameyn ku yeelan doonto fadeexadan cunsurinimada ah ee hadda lagu soo eedeeyey. Fadeexadan ayaa saameyn ku yeelanaysa diyaaradda qaranka ee Finnair, taas oo sheegtay in sawiradan cunsurinimada xambaarsan ee lagu faafinayo dunida oo dhan ay waxyeello weyn u geysanayso shirkaddan oo heshiisyada ugu waaweyn kula jirta waddanka Jabaan. Maadaama Yle Soomaaliya oo gelayo fasax 2 asbuuca, marka hore waxaan doonaynaa inaan aad iyo aad idinkuga mahad celinno daawadayaasheenna sida wanaagsan oo aad noola socoteen iyo sida wanaagsan oo aad u daawan jirteen ama aad ugu xoreydeen barnaamijyadeenna sanadkan dhammaaday. Sanadkan maadaama uu dhammaaday ayaa waxaan door bidnay inaan idiin soo doorno labadii brogram ee loogu daawashada badnaa. Kan koowaad waa barnaamijka aan ka diyaarinay wiil la yidhaahdo Cabdirasaaq oo magaalada Muqdisho ka sameeyey bangi. Barnaamijkaas oo Facebooka keliya ay ka daawatay 1.9 milyan oo qof. Barnaamijka labaad ee loogu daawashada badnaa wuxuu ahaa gabadhii Shifa ood garanaysaan, oo ayada oo reer Finland intay ka tagtay aaday Gaza, kadibna aan Yle Soomaali oo waraystay 2 saac ka hor intaysan Israa'iiliyiintu xirin. Kaasna Facebook keliya waxaa ka daawatay 300,000. Waxaa la sugaahe 2 asbuuc ka bacdi aan kulmaynaa. Jimco wanaagsan.